Xanuunayo, keliyaha i xanuunayo, jirka dhana i xanuunayo. Shalay guriga aan soo galay, qufici aan bilaabay non stop, hadda iga joogsada, hadda hadli karaa. Maanta dhan hadlin, gacmaha ka hadlaya la bilaadan daciifsanina. 24 hours waa jiifay, 24 hours, walaa way ka badantahay 24 hours. Shalay 4tii iyo barkii markaa xataa videoga vloga shalay soo geliya cod. Gabdho, waa idin salaamay. Let me. Gabdho, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Gabdho, iska warama, fiican tihiin? Maanta waa arkaysaan, wejigayga waa wada bararsan yahay. Zacabe otor xasaasiyad markaa idin dhaho ma fahantaan waxaa ka wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho, waan idin salaamay. Shalay vlogga idin soo gelinayo, guriga waxaa imaanay 4tii barkii. Sariirta aa kor ilaa haddaa madaxa kor soo qaaday. Alxamdulilah, waxaa lii tusay haddaa madaxa kor soo qaaday, asxaabe, non stop qufaca. Marka waxaa hadda idinka soo doontay, insha Allah, inaa ii duceysaan. Qufac, keliya xanuun, madax xanuun, jirka xanuunayo, ma neefsan karo, ma hadli karo. Iyo kow haddaa hadlooya, haddaa hadli karaa. Saakii walaashaya markay aragtay inaa kici waaye, maraqa ii keenta. Maraqa liigama horin, maasha Allah. Maraq ii keenta, maraqiyaa cabi, madaxa soo qaaday. Madaxa hadda waxaa moodaa, mataqaanaa, madaxayga waxaa moodaa guri dhan inuu saaray. Carabkayga dhan waa culays, ma hadli karo. Shafka ay xanuunayo, keliyaha ay xanuunayo, jirka dhana ay xanuunayo. Shalay guriga aan soo galay, qufici aan bilaabay non stop, hadda iga joogsada, hadda hadli karaa. Maanta dhan hadlin, gacmaha ka hadlaya la bilaadan daciifsaninaye, alla walaalayaal daciifsanina. Naqaskaa igu dhagaay. Marka hore waxaa isdhex xasaasiyadda waa waxaan ku hayso xasaasiyad waa isdhahaye. Neef camalaa liihaya, neef ma haysto. Shafka ay culus, aniga dhan madaxayga waa culus yahay, madaxa ay culus. Marka halkan waxaa videogan hadda idinkugu soo duubaa. Please, ree Snapchatna waa u duubay, iisoo duceeya Ilaahay inuu i caafiyo. Walaashii ay la joogto ay caawinaysa, laakiin fadhiga markaa u baxo, muqsisho aado, guriga markaa arka ciila ay qabanayo, because gurigeyga in isdhexdaasanaado waan baranin. Indhahayga waa barisan yihiin, aniga dhan waan barisanahay. Madaxayga culays waaye. Markaa hadlayo, yacni dhegaheyga waxaa sii maqlaya hadalkayga dhawaaq. Insha Allah, please iisoo duceeya gabar kastoo Soomaaliyeed videogeygaan aragto. Alxamdulilah, haddaa soo fadhiistay. Almost 24 hours waa jiifay, 24 hours, walaa way ka badantahay 24 hours. Shalay 4tii iyo barkii markaa xataa videoga vloga shalay soo geliya codkeydii saarayo, markasta waa qabanaya, naqaska igu dhagaya. Qandho, yacni kaniinka ka ugu adag waa qaata, qandho aan kala joogsanin. Madaxa, garbahayga hadda waa xanuunaya, garbaha waa xanuunaya, keliya waa xanuunaa. War waxaa ii fiyow gacmahaas waaye, lugahaasayt, inta kale waa xanuunaya. Iisoo duceeya insha Allah. Intaasaa idinka codsanaya gabdhahayga caashaqa. Aada u xanuunsanahay walaahi. Ilaa hooyo, alxamdulilah, walaashay ay la joogto ee caawinaysa. Haddana marka aqaano walaahi. Ilaahayo hooyo, ilaah hooyo, ilaah hooyo naxariisa, ilaah hooyo keliya aan family iyo garab haysan xanuunkahay. Ilaah hooyo aan family iyo garab haysan xanuunkahay. Anuu family iyo garab haysto, Aan dareemaya saa ahay walaashay, hooyadii saasa lii hor carara. Haddana ma qanacsani, ma qanacsani. Ciyaalkayga saa hore idinkugu sheegay, saddexdaba cunto kala gooniya cunaan. Saaka marka walaashay waxay u samaysay cunto qoraaca ay samaysay. Quraacdii Maxamed wuxuu taagan yahay, ani saasaa u cuni, waxaasaa ku cunaa quraacda. Haashim wuxuu taagan yahay, ani waxaasaa cunaa. Bushirana waxaana waa iisoo galeen qeela, hadalkooda meel dheera ka maqla. Saamiya waxay ku tiri, dadkan aqri adduunba waa siijis, ani 12 dari ma sameynayo, cuntadaasaa sameeya, ha cunaan mise ay cunaan. Waa ii imaadeen, lugaha iga shushumeen. Hooyo, hooyada adduunka, hooyada adduunka ugu fiicanaad tahay. Ani waxaasaa rabaa Saami, laakiin hal cuntee karisay, waxay taagantahay halkaas cunto cun mise ha cunin. Sidii uga dhaqaaqay. Waxaas ma cuno gaaja, waxaas ma cuno kibir waaye. Adi wiilkayga cuntada uu ka dhaqaaqay. Marka taa waxaa ula jeedaa hooyo Ilaahay, Ilaahay hooyo, hooyo kaliya siiba. Aniga garab baa haystaa, family baa haystaa, waa lii garab taagan yahay, haddana ma qanacsane, ciyaalkayga ma qanacsana. Marka hooyo keliya oo wadankan garab ku haysanin, Ilaahayo, Ilaahay xanuunkan isoo maray ha u keenin. Ilaah Rabbi Raxmaan ha u keenin. Ani hadda intaa hooyada keliya noqdo, markii labaad saan u xanuunsado. Mar waxaa isoo martay aan fadhiga ciyaalkayga rootida ugu marin jiray, because walaashay shaqay aadi jirtay. Iskuulka markay aadayaan waa seexan jiray. Hadda sida liihaya liihaya waa seexan jiray, markaasaa cuntada u marin jiray. Anigu intaa ka badan ma hadli karo, waranaa dhabarka iiga taagan. Aniga dhan waxaa waaye meel guri eber inaa ku jiro oo kale, hadalkayga dhawaaqu iska daba imaana. Please soo duceeya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.